Warbaahinta Raashiya ayaa tabisay in 11 ruux toogasho lagu dilay oo ay ku dileen ciidamo ka mida kuwa iyagu iskood isu diray ee sheegay inay ka qaybgelayaan dagaalka Ukraine. Arrintan iyada ayaa waxa ay dhacday iyadoo la sameynayay tababar amaba ciyaarsiis military, taasina ay keentay ragga hore u sheegay inay ka qaybgelayaan dagaalka Ukraine ee iyagu iskood isu diray inay weerarka qaadeen, iyagoo weliba codsaday inay tababarka ka qayb galaan. Dadka dhintay ayaa la sheegayaa inay yihiin 11, dadka ay dhaawaceenna ay yihiin ilaa iyo 15. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushiya waxay ishaaca ka qaaday ragga iyaga ah ee weerarka fuliya dhammaantood in la laayay oo ay ka tirsanaayeen dowladdii Sofiyeetka, laakiin aan si gaara faahfaahin looga bixinin. Dhiiladani waxa ay ka dhacday magaalo lagu magacaabo amaba gobolka lagu magacaabo Belgorod oo ah gobol ka tirsan dalka Ruushiya, iyadoo duqa magaaladaasi uu shaaca ka qaaday inaanay jirin cid rayida oo magaalada degan oo wax ku noqotay, laakiin dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay dhammaantood bay ahaayeen kooxaha militariga ka tirsan iyo kuwa iskood isu diray mutadawiciinta ee hore u sheegay in ay ka qaybgelayaan dagaalka Ukraine lagula jiro. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Ruushiya Vladimir Putin uu shaaca ka qaaday in abaabul xoog leh uu jiro, ciidamo gaaraya ilaa 300,000 oo la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka Ruushiya Ukraine ay ku qaaday, walow markii dambe uu sheegay Vladimir Putin ilaa 200,000 oo ciidana in la abaabulay oo mar dambe aan loo baahnayn in abaabul kale lasii sameeyo, tanina ay ku filan tahay. Banaanbaxyo xoog leh oo lagaga soo horjeeday hadalka Vladimir Putin ee abaabulka ciidamada dheeraadka ayaa ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Ruushiya, iyadoo dhinaca kalena ragga Raashiyaanka ahi markii ay maqleen in la yidhi raggu hays qoraan oo ciidanka haysu qoraan si ay Ukraine ugu dagaal tagaan, ay rag badani ka baxsadeen dalka oo ay u gudbeen xuduudaha Ruushiya ay la wadaagto waddamada kale. Waddanka Ruushiya tan iyo 24-kii Februari dagaal xoogle ayuu ku qaaday dalka Ukraine, kaasoo ilaa iyo iminka socda, laakiin aan waxba aanu istaagin, walow ay jiraan baaqyo kala duwan oo ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururo kale oo caalamiya oo ah in la joojiyo arrinka ku saabsan colaadda Ukraine iyo Ruushiya oo dhibaato xoog lih ay ka dhacday. Toddobaadkii hore Isniintii ayay ahayd markii ciidamada Ruushiya ay si aada u xoojiyeen weerarada kala duwan oon cidna loogu aaba yeelin ee lagu qaaday goobo kala duwan oo dalka Ukraine ka tirsan, oo ay ka mid tahay bartamaha magaalada Kiyef ee magaala madaxda, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin weeraradaasi Isniintii ee aadka u badnaa una xoogga badnaa uu qiil uga dhigay inay yihiin aarsasho laga aarsanayo ciidamada Ukraine dhibaatadii dhacday iyo dabkii ka kacay kaabadda ama buundada ku taala dhinaca bariga Krimiya, halkaas oo muhiim u ahayd waddanka Ruushiya oo qayb ka mid ihi ay markaas si aada u gubatay, oo la filayo in dhismaha iyo dib u hagaajinta uu qaato ilaa bisha Juulaay sanadka soo socda 2023-ka.